أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التصبيح. Hada midkaani baabu dikri tasbiixi, tasbiixda la xusitaankeeda baabkeedii weeye. Bacda alfaraaqi, faaruqitaankii kadibna la tasbiixsado, min alwitri, watarka xaggiisana laga faaruq noqdo. Wa dikri likhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii xusitaankiisa baabkiisii weeye. Calaa Sufyaan, Sufyaan korkiisana ruwaaddii ay isku khilaafeen, fiihi, fii isnaadi xadiidihi, witriga xadiidkiisa isnaadkiisii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadahanaa Qaasim can Sufyaan can Zubayd can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya oo ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Wayaquulu, wuxuuna nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib, subxaana almelik, allihii boqorka la nasihidiisa ayaa nasahaya, allihii alquduusi dahiraa, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhihi jiray. Yarfacu, xaalow kor ugu qaadayay, bihaa tasbiixda, sawtahu, codkiisa. Tarjamada sheekhu wuxuu maaragtay u tarjamaystay laba shay. Altasbiixu bacda alfaraaqi min alwitri waa waadix xukumkaasiyo, subxaana almeliki alquduusi halaatha maraatin yarfacu bihaa sawtahuda weeye. Ikhtilaafkuna waa dhinaca sanadko, dikru likhtilaafi calaa Sufyaan, Sufyaan isnaadkii laga wariyey oo talabiiddu ka wariyeen ayay isku khilaafeen. Marka raawiga koobaad oo Sufyaan hadda ka wariyey sanadkan waa Qaasim ibnu Yaziid, ruwaadda kalena waa arki doonaa oo khilaafa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Yaxya qaala xadatanaa Maxamed bnu Cubayd, Maxamed ibnu Cubayda booskii Sufyaan ku jira booskii Qaasim, can Sufyaan Athawri wa Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan can Zubayd can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi. Marka Qaasim iyo Moxamed ibni Cubayd waa iswaafaqsan yihiin, Zubayd iyo Saciid ibni Cabdiraxmaan inaan loo dhexayn, labadaas sanadi waa iswaafaqsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika laclaa ragcada hore, waqul yaa ayuha alkaafiruun ragcada labaad, waqul huwa allaahu axad ragcada saddexaad. Wayaquulu, wuxuuna nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib, subxaana almeliki alquduus halaatha maraatin, saddex jeer ayuu nabigu dhihi jiray bacda alfaraaqi min alwitri weeye. Yarfacu, xaalow kor ugu qaadayo, bihaa tasbiixa, sawtahu, codkiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: khaalafahumaa Muxamed ibnu Cubayd iyo Qaasim ibnu Yaziid waxaa khilaafay buu yidhi imaamu Nasaa'i Abuu Nucaym, imaamka hiqada oo Abu Nucaym la yidhaahdo, Fadl ibnu Dukayn almacruuf biabi Nucaym. Fa rawaahu, xadiidkii wuxuu ka wariyey Abu Nucaym can Sufyaan can Zubayd can Darrin can Saciid. Labadii raawiyo hore, Zubaydka iyo Saciidku, waa isku xigeen. Abu Nucaym wuxuu soo geliyey Zubayd iyo Saciid dhexdooda Darrin. Wajhulkhilaafku sidaas weeye, wadikrulikhtilaafi calaa Sufyaan fiihi. Marka Abu Nucaymka iyo Qaasimkii iyo Moxamed ibnu Cubayd saddexduba waa talaamiiddii Sufyaan, labana waa isku dhinac, Abu Nucaymkuna waa dhinac, waase ka xoog badan yahay sidaan arki doonnaba.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Ismaaciil bni Ibraahim can Abi Nucaym can Sufyaan can Zubayd can Darin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru mid witriya bisabix isma rabbika laclaa uu ku witrin jiray iyo waqul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allaahu axad. Fa idaa waqtigii araada uu doono an yansarifa inuu gadoomana oo hadda witrigii kadib ah, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: subxaana almeliki alquduus, halaatan, saddex jeer ayuu ku celinayey, yarfacu xaalow kor ugu qaadayo bihaa tasbiixdaa sawtahu codkiisa. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, hadduu kale rajaxayaa saddexdii raawi ee iskhilaaftay. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: Abuu Nucaym ninka la yidhaahdaahe ahbatu mid ka sugnaan badan weeye cindanaa agteena min Muxamed ibni Cubayd wa min Qaasim ibni Yaziid, labadoodaba asaga ka rajaxan. Wa ahbatu asxaabi Sufyaan, Sufyaan talaamiiddiisa kanugu sugnaanta badanina cindanaa annaga agteenna, wallaahu ilaahay baa aclamu xaqiiqada oge, Yaxya bnu Saciid weeye Alqadaan. Waxaa ku sii xiga uma Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, uma Wakiic ibnu Ljaraax, uma Cabduraxmaan ibnu Mahdi, uma Abu Nucaym. Abu Nucaym marka darajadaasuu joogaaho raggaas kale waa ka sarreeya. Uma Alaswad fii haada midkan dhexdiisa xaalay hadan alxadiid ee xadiidka ah, bikhusuusi hada alxadiid, sidaas yaa darajadoodu kala tahay. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Jariir ibnu Xaazim ayaa isna wariyey, can Zubayd uu ka wariyey oo booskii Sufyaanuu galay. Fa qaala wuxuu yidhi marka Jariir riwaayadiisa: yamuddu xaal uu kor u qaadayay nabigu sala allahu caleyh wasalam sawtahu codkiisa fi thaalitati, fi lmarati athaalitha, marada saddexaad. Subxaana almelik alquduusti saddex jeer waa kii yidhiye, marada thaalisada uu kor ugu qaadayey. Yamuddu wuxuu taagayay sawtahu codkiisa fi thaalitati wayarfacu korowna u qaadayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xaramiyu bnu Yunus ibni Muxamed qaala xadaanaa abi, waa Yunus ibnu Muxamedka, qaala xadaanaa Jariirun qaala Jariir wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Zubaydan. Marka wuxuu mutaabacaynaya uu ku jiraa booskii Sufyaan iyuu Jariirku ku jiraa. Samictu waxaan maqlay Zubaydan yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can Darin. Marka Zubayd sheekhiisu inuu Darin yahay ayaa riwaayada Jariirna ay noqonaysa Abu Nucaymkii waafaqsan yahay weeye. Can Darin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuutiru mid ku witriya bisabix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Waidaa waqtigii sallama uu salaamo naqsadana qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana almaliki alquduus halaaa maraatin, saddex jeer, yamuddu xaaluu taagayo sawtahu codkiisa fi thaalitati, marada saddexaad, uma markaas ka gadaalna yarfacu uu kor u qaadayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Moxamed bn lmuhanى qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdisamad qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata can Casrata can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi. Marka Saciid ibnu Cabdiraxmaan maanta Casrata ka qaadaya, Casrata yaa ka soo qaadaya. Ahay awal booska Casre waxaa ku jiray Darina ku jiray riwaayaadkii dambe. Ana rasuula allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya bisabix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Fa idaa faraqa markuu ka faaruqana salaada qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana almeliki alquduus. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: arsalahu xadiidka waxaa diray oo mursal ka dhigay Hishaamun, Hishaam Addastawaa'i ayaa mursal ka dhigay oo maaragtay xadiidkii asagoo mursala wariyey. Waa kan wuxuu yidhi: qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim can Abi Caamir can Hishaam can Qataadata can Casrata. Saciid ayaa booska Qataada awal ku jiray, Saciid ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa booskiisa ku jiray. Haddana Hishaamkaa warinaya, Hishaam Adastawaa'i can Qataadata can Casrata can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza. Saciidkaas marka uu joogo Cabdiraxmaankii uu meesha ka bixiya ana nabiya nabigu sala allahu caleyhi wasalam kaana wuxuu ahaa.
Yuutiru mid witriya. Wasaaqa wuu kaxeeyey huwa Hishaam alxadiida, xadiidka ayuu kaxeeyey asagoo mursalah oo saxaabigii uu meesha ka maqan yahay. Marka riwaayatu Hishaam mukhaalifatun libaaqi riwaayaat almarfuuca. Riwaayaadkii hore nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, riwaayatu Hishaamna waa mursala, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu ibaaxati salaati, salaadii la bannaynteeda baabkeedii weeye, salaadaasoo bayna alwitri, watarka, iyo wa bayna ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco dhexdooda. Imaamu Nasaa'i raximahullah wuxuu qabaa witriga iyo labada ragco oo fajarka ka horaysa in salaad loo dhexaysiin karo. Waa midaas midda u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala xadaanaa Muxamed, yacni Muxamedka wuxuu ula jeedaa Cubaydullaahigu ibna Almubaarak Assuuriya, Muxamed ibn Almubaarak Assuuri. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa, waxaanu xadiid aqriyay Mucaawiyatu, yacni Mucaawiyaha wuxuu ula jeedaa Mucaawiyata bna Salaam, can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, annahu Abu Salama sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, ummana Caaisha, can salaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam, salaadaasoo min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatay, mintu bimacnaa fii. Faqaalat, markaasay waxay tihi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada 13, 13, ragcatan min ragcatin oo ragco, tisca rakcaatin, sagaal ragco ayuu tukanaya. 13-ka ka bedel, tisca rakcaatin, sagaal ragco ayuu tukanayay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, sagaalkaasoo yuutiru uu witrinayo fiiha sagaalka dhexdeed, oo sagaalkaasa watar iyo qiyaamuleylkii kaleba isku ah. Wa ragcatayni, laba ragcana wuu tukanaya, wa yusallii ragcatayni jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Halkaas 11 ay noqonaysaa. Fa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagayey, fa rakaca, markaasuu soo rukuucayey, wasajada, waana sujuudayey. Wayafcalu, wuxuuna samaynaya daalika arrinkaas bacda alwitri, watarka kadib. Fa idaa samica, markii uu maqlo nidaa'a subxi, subxiga adaankiisa, qaama, waa istaagayay, fa rakaca, markaasuu wuxuu tukanayey ragcatayni, laba ragco, labada ragco khafiifatayni fududoo labadii ragco sunnada fajarka ah. Marka labada ragco sunnada fajarka markii lagu tiriyo yaa rakacaadku 13 noqonayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: almuxaafadatu, baabu bayaani almuxaafada, la xifdintii caddaynteeda baabkeedii weeye, cala arakcatayni, labadii ragco korkooda la xifdiyo, labadaa ragco qabla alfajri, fajarka korkii, fajarka ka hor ahaaday. Ragcataynka qabla alfajriga fadli badan ayaa loo sheegay. Marka waxaan tegi doonaa xadiid ah ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Marka way mudan yihiin in si gooniya loo xifdiyo labada ragco oo fajarka ka horaysa oo sunnada ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanى qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Ibraahim bni Muxamed can abiihi can Masruuq can Caaisha ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa laa yadacu, midaan ka tegin, arbaca rakacaatin, ragcooyin afara kama tegi jirin, afartaa ragcoo qabla duhri, duhurka hortiisa ahaaday, waa qabliyadii mu'akadaad iyo khayruulmu'akadaad isugu jira. Wa ragcatayni, laba ragcana kama tegi jirin. Wahada maxalu tarjama. Ragcataynkaasoo qabla alfajri, fajarka hortiisa ahaaday. Labada ragco oo raatibada qabliyada subxiga ah nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu Cuthmaan ibnu Cumar, waxaa khilaafay caammatu asxaabi Shucba, Shucba asxaabtiisa waa talaamiiddiisiiye, badankoodaa khilaafay, kuwaasoo minman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo rawaa wariyey haada alxadiida, xadiidkan. Falam yadkur, waxaa lagu haystaa Cuthmaan ibnu Cumar Ibraahim ibnu Muxamed wuxuu sheekhiisa ka dhigay aabbihii oo Muxamedka ah, Muxamedna sheekh waxaa u ah Masruuq, Masruuqna Caaisha, Masruuq ibnu Ajdaca lagu haystaa.
Masruuq ibnu Ajdaac inuu yahay shaykhu Muxamed waraawi can Caaisha inuu yahay ayaa lagu haystaa. Taas weeye macnaha uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: khaalafahu Cuthmaan ibnu Cumar, waxaa khilaafay caamatu asxaabi Shucba wa miman rawaa hada alxadiida ah, falam yadkuruu asxaabu Shucba, ma aysan xusin badankoodu Masruuqan bayna Muxamed wa Caaisha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar, Maxamed bnu Jacfara markaana Shucba ka warinaya, qaala xadaanaa Shucba can Ibraahim bni Muxamed annahu Ibraahim samica wuxuu maqlay abaahu abihi oo Muxamedah yuxadisu xaaluu ku sheekaynayo annahu Muxamed samica wuxuu maqlay Caaishata, oo Masruuq kuma jiro meesha. Ruwaadda khilaaftay buu ka mid yahay imaamkan hadda xadiidka ka warinayaahi Shucba waa Muxamed ibnu Jacfar. Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar, afartaasoo qabla duhri, duhurka ka hor ah, wa ragcatayni iyo laba ragco, labadaa ragco qabla subxi, subxiga ka hor ah. Marka waa isu dhow yahay matnigu. Wa ragcatay ilfajri ayaa riwaayadii hore ahayd, wa ragcatayni qabla alfajri ayay ahayd riwaayadanina, wa ragcatayni qabla subxi, waana isku macne. Dhibku waxa uu ka jiraahay waa dhinaca sanadka. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: haadaa sanadkan dambe oo riwaayatu Moxamed ibni Jacfara asawaabu, sida toosan weeye, cindana annaga agteenna, wa xadiidu Cuthmaan ibni Cumarna khada'un, waa gef buu yidhi, oo sanadka waa ku gefayo Muxamedka iyo Caaisha dhexdoodu Masruuq geliyey wey. Wallaahu ilaahay baa tacaala sarreeya aclamu og sawaabka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haruun bnu Isxaaq qaala xadaanaa Cabdatu can Saciidin, wa Saciid bni Abi Caruuba, can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Almuxaafadatu, waxaan ku jirnaa almuxaafadatu calaa ragcatayni qabla alfajri. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, waa labadii ragco ka horreyday subxiga, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunyaa, adduunyada iyo wamaa shay xaggii, shaygaasoo fiiha adduunyada dhexdeeda, adduunyada iyo wax alla waxa ku suganba ee sunnatulfajarka ayaa ka fadli badan buu leeyahay. Waxay kaloo noqon kartaa ragcat alfajri haddii la yidhaahdo labadii ragco oo waajibkana waa noqon kartaa, maxaa yeelay salaada raatibadeeda iyo faradkeeda isku cadada, oo salaada subxigu waa laba ragco, raatibada ka horaysana waa laba ragco, labada macnoba waa lagu idlaaqaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu ragcat alfajri ay sunnatu lfajri wey, wahiya almashhuuratu bihada alismi, magacaasna waxaa loo yaqaanaa ragcat alfajri haddii la yidhaahdo raatibada ka horaysa subxiga. Wayaxtamilu lfard, faradkana waa ixtimaala, isaga laftiisu waa laba ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu waqti ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragco waqtigiisa baabkiisii weeye. Labada ragco in la xifdinayo tarjamadii hore ku soo xusay, tarjamadaana waqtiga maaragtay la tukanayo ayuu rabaa inuu ku sheego. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Leythu can Naaficin can Ibni Cumara can Xafsata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii nuudiya loo naadiyo oo maaragtay loo adaano lisalaati subxi, rakaca wuxuu tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni fudud. Goormuu tukan jiray marka? Baabu waqti ragcatay ilfajri soo maaha? Qabla an yaquuma, intuusan u istaagin, ila salaati, salaada faradka, waa bayna aladaani waaliqaama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaan qaala xadaanaa Camrun can izuhriyi can Saalim can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: akhbaratnii waxaa ii warantay Xafsatu oo walaashii ah, waa Xafsa bintu Cumar, ixdaa ummahaati almu'miniin radia allaahu canhunna, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii adaa'a uu u ifo lahu nabiga alfajru fajarku, sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alidijaacu haadaa midkaani Baabu mashruuciyati alidijaaci, jiifsiga la jidayntiisa baabkiisii weeye, bacda rakcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragcoo sunnada kadibna loo jiifto, calaa shiqi, dhinaca alaymani ee midig. Dhinaca midig qofku inuu xoogaa isu dhigo inta aqimka uu ka sugayo markii uu labada ragcoo sunnadaa tukado inay mashruuc tahay. Waa sunno dadka badankoodu aysan ku camal falin. Qofkii maaragtay waqti fiican xataa yimaada oo uusan u badnayn, waana sunna in la nooleeyay u baahan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur, qaala wuxuu yidhi Camru bnu Mansuur: xadaanaa Caliyu bnu Cayaash, qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Shucaybun can Izuhri, qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu can Caaishata, qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sakata uu aamuso almu'adinu kan adaanayahay biluulaa, bidacwati aluulaa, u yeeridda hore, ama bilmunaadaati, u yeeritaankii aluulaa ee hore. Wuxuu intaa ula jeedaa adaanka inuu kugu fahamsiiyo oo uusan aqim ahayn wuxuu ka hadlayaa. Biluulaada macnaheedu waa saas. Marka mu'anath maadaama uu ka dhigay ahay, dacwo ahaanaad ugu celinaysaa oo mawsuuf go'an oo mu'anath ahaad u qadaraysaahoo ama munaadaad ah ama bidacwa, sidaa labadaas midkoodaad samaynaysaa. Markaasaa istisaarku kuu hagaagayaa. Idaa waqtigii sakata uu aamuso almu'adinu kan aadaanayahay bidacwati min addacwati, u yeeritaankii xaggeedana uu ka aamuso, dacwadii aluulaa ee hore oo adaanka ah, taasoo min salaati alfajri, salaada fajarka xaggeeda, qaama uu istaagaya nabigu sala allahu calayhi wasalam waa adaankii ka bacdi. Fa rakaca, markaasuu wuxuu tukanayay, ay sallaa, min baabi idlaaqi ismi ljuz'i cala alkulli, lianna arukuuca juz'un min asalaa. Fa rakaca ay sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco, labada ragcoo khafiifatayni fudud, labadaa ragcoo qabla salaati alfajri, fajarka salaadiisa ka hor ah, bacda an yatabayana, markuu caddaado kadib ayuu tukanayay alfajru, fajarku. Uma markaas ka gadaalna yadajicu, wuxuu jiifsanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu dami man, baabu bayaani dami man, qof caydiisa, caydaas caddaynteeda baabkeedii weeye, inuusan qof fiican ahayn la sheego, qofkaasoo taraka ka tegay qiyaama leyli, hameenka salaadu istaaggiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi can Ilawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Camrin wa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa takun, ha ahaanin Cabdulaahiyow, mithla fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu ahaa hebelku yaquumu mid salaad u istaaga alleyla, hameenka, fataraka, markaasuu ka tegay qiyaama alleyli. Marka maadaama ninkan lagu yidhi ninkaasoo kale ha noqon, ninkaasu inuusan ammaanayn weeye macnuhu. Ninkii salaada inta bilaabay ka tegay salaatuleylka inuusan ammaanayn yaa ulajeedadu tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxaarith bnu Asad qaala xadaanaa Bishru bnu Bakar qaala xadaanii Alawsaaciyu qaala wuxuu yidhi imaamu Alawsaaci, waa imaamu ahli Shaame, xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Yaxya bnu Abi Kathiir can Cumar ibni Alxakam ibni Thawbaan. Halkaas Cumar weeye, Camar uu dhigayaa, Camar maahan, sheekha magaciisa Cumara la yidhaahdaa. Marka wowduna meesha kuma jirto, dabdiga iska saxa. Can Cumar ibni Alxakam ibni Thawbaan qaala wuxuu yidhi Cumar: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camar uu ka wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa takun, ha ahaanin, yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, midla fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu ahaa fulaanku yaquumu miduu istaaga salaada leyla, hameenka, fa taraka, markaasuu ka tegay qiyaama alleyli, camal wanaagsan oo u bilaabay ayuu gooyey. Sidaasaa maaragta wax looga sheegaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu waqti ragcatay alfajri, baabu bayaani waqti ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragco waqtigooda la caddayntiisa baabkeedii weeye. Wa dikri likhtilaafi, wa baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa, Calaa Naaficina la ysku khilaafay oo ruwaaddii Naafic ka warisay ayaa isku khilaaftay. Waan arki doonaa sanadka weeye khilaafku badankiisu halkaas u laabanaya. Ikhtilaafka ruwaaddu marna sanadka u noqdaa, marna matnigu noqdaa. Marka talaamiidda Naafic waxa ay isku khilaafeen waa dhinaca sanadka, waana arki doonaa. Marka tarjamadu laba qaybood ay ka koobantaha. Qayb horaan u soo marnay, baabu waqti ragcatay ilfajri, tarjamadoo sidaasa ayaan soo marnay laba tarjamo ka hor, tarjamada saddexaad yaan ku soo marnay, laakiin wuxuu soo celiyey wadikri likhtilaafi calaa Naaficin, maqsuudkiisu kaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Muxamed ibnu Ibraahim Albasri. Qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Khaalid ibnu Alxaarith. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: qara'tu, waxaan ku akhriyey, calaa Cabdilxamiid ibni Jacfar can Naaficin. Tilmiidka koobaad oo Naafic ka wariyey waa Cabdulxamiid ibni Jacfar, waa ninka la haysto oo la dhihi doono asagaa sanadka khalday. Ilaa 10 raawiya ka dambaydo iyagu israacay. Baabku waa dheer yahay oo xadiiduu soo celcelinaa. Xadiidtaas wuxuu soo celcelinaa inuu caddeeyo Cabdilxamiid ibnu Jacfar inuu sanadka khalday oo 10 raawi uu khilaafay. Wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku akhriyay, calaa Cabdilxamiid ibni Jacfar can Naaficin can Safiyata can Xafsata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Meesha uu ka khalday waxa weeye Naafic sheekhiisa Cabdulxamiid ibnu Jacfar. Wuxuu riwaayadan ku sheegay Naafic waxaa sheekh u ah Safiya, Safiyana waxaa sheekh u sii ah Xafsa. Meeshaa Safiya uu geliyey ayay ruwaadda dambe waxay geli doonaan Cabdulaahi ibnu Cumar. Sidaasaana saxa, sidaas ayaa sax ah. Sheekhana marka la haystaa Cabdulxamiid ibnu Jacfar can Naaficin can Safiyata can Xafsata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yusalli mid tukada ragcatay ilfajri, fajarka labada ragco ayuu tukanayay. Ragcatayn yuu tukanaya ka bedel, ragcataynkaasoo khafiifatayni fudud. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Shucayb ibnu Shucayb ibni Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: xadaanaa Cabdulwahaab qaala anba'anaa Shucaybun qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya. Waa tilmiidka labaad oo Naafic, waa Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey buu yidhi Awsaaci, Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiire. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii Naaficun. Qaala Naafic wuxuu yidhi: xadaanii ibnu Cumara. Meeshii uu geliyey Cabdulxamiid ibnu Jacfar, meeshuu geliyey Safiya ayuu wuxuu ku keenay Yaxya ibnu Cumar, saasaana sax ah. Qaala xadaatnii, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: xadaatnii, waxay xadiid akhrisa Xafsatu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilahi yarkacu mid rukuuca ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni fudud, labadaa ragco bayna anidaa'i, adaanka iyo waliqaamati, aqimka dhexdooda ah, adaankaas iyo aqimkaasoo min salaati alfajri, salaada fajarka xaggeeda ahaaday. Waayahay, labadoodii marka way kala duwan yihiin. Riwaayada hore Naafic sheekhiisu waa Safiya, riwaayada dambena Naafic sheekhiisu waa Ibnu Cumar. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan almusanif: kila alxadiiayni, labada xadiid mid walbaaba, cindana, annaga agteenna, khada'un, waa gef buu yidhi. Wallaahu aclam, wallahu tacaala aclam. Maqaaladaas marka Imaamu Nasaa'i raximahullah, xadiidka hore, riwaayada hore khada'u waa waadix, waan arki doonnaa asaaniidda dambaan arki doonnaa. Khada'u waa waadixoo sidaan hore u sheegnay Cabdulxamiid ibnu Jacfar ayaa Naafic sheekhiisa khaldayo, meesha Ibnu Cumar uu ka dhigi lahaayou Safiya ka dhigay. Waadix weeye taasi. Midda dambe shuraaxdu waxay leeyihiin ma cadda meesha riwaayadaas khaladka uga jiro, riwaayada dambe meesha khaladka uga jiro ma cadda. Intaan arkay shuraaxda saasay leeyihiin, bal idinkuna raadsa. Laakiin imaamku wuxuu xukumay labada sanad khada uu ku wada xukumay, kila alxadiiayni cindana khada'un saasuu yidhi. Midda hore waa waadix, midda dambese cilladda lagu haysto ma cadda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'naa Yaxya qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya, Yaxyihii laftiisiyaa soo laabtay, can Naaficin can Ibni Cumara can Xafsata. Marka waa isku mido, waa sanadkii hore. Qaalat Abu Salama iyo Naaficuu ka wada warinaya Yaxyuhu, meeshuu markii hore ka wariyey Naafic keliya. Can Ibni Cumara can Xafsata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu aha yusalli mid tukada bayna anidaa'i, aadaanka iyo waliqaamati, aqimka dhexdooda, ragcatayni buu tukanayey.
Ragcataynkaasoo khafiifatayni fudud, ragcatay alfajri ah, ku bayaani ama ka bedel. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi, waa Hishaamka, can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii Naaficun ana bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, xadaahu, Naafica wuxuu ugu sheekeeyey, ana Xafsata xadaathu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusalii ragcatayni khafiifatayni bayna annidaai waliqaamati min salaati subxi. Marka Naafic sheekhiisu waa Yaxya bnu Abi Kathiir, oo maaragtay shaykhu Nasaa'ina uu yahay Isxaaq ibnu Mansuur, riwaayatu Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yaxya bnu Muxamed qaala xadaana Muxamed bnu Jahdam qaala Ismaaciil xadaanaa can Cumara ibni Naafic, waa Naafic wiilkiisa Cumar ibnu Naafic. Wuxuu ku jiraa marka Yaxyihii iyo ruwaaddii kaleo aan soo marnay booskoodii, ruwaadda uu khilaafay Cabdulxamiid uu ka mid yahay. Can Cumara bni Naafic can abiihi, abihi Naafic, can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: akhbaratnii Xafsatu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ah yusalli mid tukada qabla subxi, subxiga ka hor, ragcatayni, laba ragco oo sunna ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala anba'ana Isxaaq bnu Lfuraad can Yaxya bni Ayuub qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid waa Yaxya Alqadaan, imaamkii weynaayo min ayimati aljarxi ahaa, isaguna wuxuu ka mid yahay ruwaadda Cabdulxamiidku khilaafay. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: amba'anaa waxaa noo warramay Naaficun can ibni Cumara can Xafsata annahaa Xafsa akhbarathu, Ibni Cumar waxay u sheegtay, anna rasuula allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa nuudiya, markii loo naadiyo oo loo adaamo, lisalaati subxi, subxiga salaadiisa, sajada, wuxuu tukanayay, sajdatayni, laba ragco, labadaa ragco qabla salaati subxi, subxiga ka hor ahaaday. Laba sujuudoodoo keligooda maahan macnuhu ye, laba ragco tukan jiray wey. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Isxaaq can Abi Caasim can ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Muuse bnu Cuqba can Naaficin, min talaamiidi Naafic weeyo, waa 10kii raawiyo ou khilaafay Cabdulxamiid yuu ka mid yahay Muuse bnu Cuqba. Can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata umi lmu'miniina annahaa Xafsa akhbarathu, Ibnu Cumar waxay u sheegtay, ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sakata uu aamuso almu'adinu, mu'adinku, sallaa, wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco, labadaasoo khafiifatayni fudud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Salamata qaala anba'ana bnu lqaasim can Maalikin, imaamu Maalik, imaamu daari lhijra wa saaxibu lmadhab, wuxuu maaragtay ka mid yahay talaamiiddii Naafic oo Cabdulxamiidka aan waafaqsanayn. Can Maalikin qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar ana Xafsata umma almu'miniin akhbarathu, Ibnu Cumar waxay u sheegtay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi idaa sakata almu'adinu, mu'adinku markuu ka aamuso, min aladaani, adaanka xaggiisa, adaankaasoo lisalaati subxi, subxiga salaadiisa u sugnaaday, oo wabadaa uu muuqdo asubxu, subxigu, sallaa, wuxuu tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco, labadaasoo khafiifatayni fudud, qabla an tuqaama, intaan la aqimin ka hor, asalaatu, salaadii. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Khaalid bnu Alxaarith qaala xadaana Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin. Cubaydullaahi wuxuu ka mid yahay talaamiidda Naafic oo Cabdulxamiidka aan waafaqsanayn riwaayada xaggeeda. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xadaatnii ukhtii, walaashay baa ii sheekaysay, Xafsatu ah, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yusalli mid tukada qabla alfajri, fajarka ka hor, ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni fudud. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaana abi wa abihi Yaziid qaala xadaana Juwayriyatu ibnu Asma, waa nin magicii Juwayriyatu ibnu Asma, waa ta'niis lafdiyaho Dalxatu oo kalaa. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi, Juwayriyatu, ninka Juwayriye layidhaha, ibnu Asmaa, ina Asmaana, Addubaci, min talaamiidi Naafic, asna wuxuu ka mid yahay qolada ka soo horjeeda Cabdulxamiidka. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar can Xafsata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka ilahi yusallimu tukada ragcatayn, laba ragco, idaa dalaca, markuu dhasho, alfajru, fajarku.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cabdillaahi bni alxakam qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Zayd bni Muxamed qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Muxamed: samictu waxaan maqlay Naafican. Marka Zayd bnu Muxamed asaguna min talaamiidi Naafic weeye, ruwaadan kalou raacsan yahay. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Muxamed: samictu waxaan maqlay Naafican can Ibni Cumar xaal uu ka wariyay can Xafsata, oo Ibnu Cumara ku jira booska maaragtay Cabdulxamiid ou geliyey Safiya, annahaa Xafsa, can Xafsa annahaa Xafsa qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii dalaca uu dhasho alfajru fajarku, laa yusallima tukan jirin ilaa ragcatayni, laba ragco maahane, labada ragco khafiifatayni fudud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaana Leythu can Naaficin. Leythu bnu Sacad isaguna wuxuu ka mid yahay talaamiidda Naafic ka soo warinaysa oo Cabdulxamiidka riwaaye ahaan ka soo horjeeda. Can Naaficin can Ibni Cumara can Xafsata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahi kaana wuxuu ahaa idaa nuudiya markii loo nideeyo lisalaati subxi, salaada subxiga, rakaca wuxuu tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni laba ragco, labada ragco khafiifatayni fudud, qabla an yaquuma intuusan u istaagin ayuu tukan jiray ila salaati salaada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: warawaa Saalimun can Ibni Cumara can Xafsata. Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu ku jiraa booskii Naafic, talaamiiddii Naafic waa laga soo baxay. Marka Naafic booskiisii Saalim uu ku jiraa, asaguna ruwaadan badan yaa xadiidkiisa sanadkiisu waafaqsan yahay. Waayahay, warawaa Saalimun can Ibni Cumara can Xafsata, oo Cabdullahi ibni Cumara Xafsa ka soo qaadaya. Riwaayadaasina sidaas weeye buu yidhi Imaamu Nasaa'i. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdurazaaq qaala xadaana Macmarun can Zuhri can Saalimin qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: akhbaratnii waxay ii sheegtay buu yidhi Xafsatu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yarkacu mid tukada ragcatayni laba ragco qabla alfajri, fajarka ka hor. Wadaalika waqtigaas uu tukanayaana kaa'inun wuxuu ahaaday bacda maa yadlucu markuu dhasho kadib alfajru, bacda duluuci alfajri, maada masdariya. Marka sidaasaa Saalimna uu Naafic u waafaqsan yahayoo Cabdullaahi ibnu Cumar uu xadiidka ka soo qaadayaa Xafsa bintu Cumar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn ibnu Ciisa qaala xadaana Sufyaanu can Camrin can Izuhri can Saalimin can abiihi Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahina: akhbaratnii waxay ii sheegtay Xafsatu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu rasuulka Ilaahi idaa adaa'a lahu asaga hadduu u ifo alfajru fajarku sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni laba ragco. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud ibnu Khaalid qaala xadaana Alwaliidu can Abi Camr can Yaxya qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey Abu Salamata can Caaishata buu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay kaana wuxuu aha yusallii mid tukadaa ragcatayni laba ragco, labada ragco khafiifatayni fudud, bayna aladaani adaanka iyo waliqaamati aqimka dhexdooduuna tukan jiray, adaankaas iyo aqimkaasoo min salaati alfajri. Marka hadihi riwaaya hiya riwaayatu Caaisha wa hiya muwaafiqatun liriwaayaati Xafsa. Xafsa riwaayaadkeedii iyo riwaayadaani waafaqsanta, xadiid shaahidahu noqona. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: waakhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Hishaam qaala xadaana Yaxya can Abi Salama annahu Abu Salama. Yaxya waxaa hore uga soo wariyey Abu Camar, haddana waxaa ka warinaya Hishaam weeye. Can Abi Salamata annahu Abu Salama sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata Caaisho can salaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda sala allahu calayhi wasalam, salaadaasoo bileyli fi leyli hameenka dhexdiisa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilahi yusallii mid tukada 13, 13 ragcatan min ragca oo ragco. Yusallii wuxuu tukanaya nabigu amaana ragcaatin sideed ragco, uma yuutiru markaas kadib wuxuu ku witrinayey, uma yusallii haddana wuxuu tukanayay ragcatayni laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. 11 ay noqonayaan. Fa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco qaama waa istaagaya, fa rakaca markaasuu soo rukuucayey, wa yusallii wuxuuna tukanayay rakcatayni laba ragco, iyagaa 13 ku ah, ragcataynkaasoo bayna aladaani iyo waliqaamati ah, adaankii aqamka dhexdooda.
Aadaankaasi aqamkaasoo fii salaati subxi, salaada subxiga dhexdeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Nasrin qaala xadaana Camru bnu Muxamed qaala xadaana Cahaam ibnu Cali qaala xadaana Alacmashu can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin, Musnad Ibni Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukadaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, idaa waqtigii buu tukan jiray samica uu maqlo nabigu sala allahu aleyh wasalam alaadaana, wayukhafifuhumaa, waana fududayn jiray labadooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, waxaan leeyahay qaala Abu Cabdiraxmaan, waa iska Imaamu Nasaa'iye, wuxuu yidhi imaamka xadiidka kitaabka lihi: haadaa midkaani xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo munkarun, munkar buu yidhi. Sidaasuu sheekhu xadiidkaas u tilmaamay inuu yahay xadiid aan saxiix ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadaana Cabdullaahi qaala anba'anaa Yunus can Zuhri qaala Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramaya Saa'ib ibnu Yaziid, anna Shurayxan, Shurayx ninka la yidhaahdo, Shurayxii Alxadramiya ee Xadra Mowta loo nisbeeyey, Xadramiga ahaa, waa saxaabi jaliilah oo mashhuur ku ah bayna asaxaaba, ma ahan Shurayxii qaadiga ahay oo taabiciga ahaa. Ana Shurayxan, Shurayx Alxadramiya, dukira, waxaa lagu xusay Shurayx cinda Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: laa yatawasadu, ma barkado ninka la yidhaahdo Shurayx, alqur'aana, qur-aanka ma barkado. Macnahaas kelima jumladaas macnaheeda ammaan iyo ammaan la'aan labadaba waa noqon kartaa. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: laa yatawasadu lqur'aana, halkaasuu ka qabtay. Qaala fi Nihaaya, sheekha saaxiibu Nihaaya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Nihaaya: yaxtamilu, waxaa suuraba, an yakuuna, inuu ahaado warkaasu madxan, ammaan, wadaman, iyo cay labadaba. Fa ama almadxu, ammaanta, famacnaahu waxa weeye laa yatawasadu lqur'aanada annahu ninku laa yanaabu leyla, hameenka inuusan ka seexan, can ilqur'aani ahay, wayatahajadu bihi, waana ku tahajudaa. Laa miyuu wataa? Laa yanaabu leyla walaa yatahajadu bihi, inuu ku habeenkii kama seexdo haddii la yidhahdo waa tahajudaha macnuhu noqonayaa. Waa yahay, bal cibaaradaas fiiriya. Fayakuunu lqur'aanu, markaasuu qur-aanku wuxuu noqonayaa mutawasadan macahu, mid micigiisa la barkaday. Bal huwa yudaawimu qiraa'atahu wa yuxaafidu calayha. Macnuhu waxa weeye marka uu ammaanta noqonayo, qur-aankii ayuu qiradiisa daa'imaa waana xifdiyaa, sidaasay ammaan ku tahay. Wadamuna macnaahu laa yaxfadu min alqur'aani shay-an, qur-aanka waxbaba kama yaqaano, walaa yudiimu qiraa'atahu, qiradiisana ma daa'imo. Faidaa naama, markuu seexdo, lam yatawasad, ma barkado, macahu, micigiisa, alqur'aana, qur'aanka. Wa araada bitawasudi annawm. Qofku mar hadduu barkinta madaxa saaro waxaa lagu yaqaanaa inuu seexdo. Marka ammaanna way noqon kartaa, ammaan la'aanna, labadoodaba waa noqon kartaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu man kaana lahu salaatun billeyli fagalabahu calayha annowm. Haadaa midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo kaana ay u ahaatay lahu isaga salaatun, salaad, bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa, salaadaas fileyli, hameenka dhexdiisa ah. Salaad ayuu ninkaanu qofkaanu tukan jiray, ama nin haadaba naag ha ahaadee. Faqalabahu, waxaa qofkii ka qaalib noqday, calayhaa, salaadiina uga qaalib noqday, annowmu, hurdadii. Kaasaa laga hadlayaa waxaa xaalkiisu yahay. Qofkana salaatuleyl qof tukada ayuu ahaa, kadibna waa ka hurday. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Muxamed bni lmunkadir can Saciid bni Jubayr can rajulin, nin xaggii ayuu Saciidku ka warinayaa, rajulkaasoo ridan, raadi ahaansho laga raadi yahay, cindahu, Saciid ibnu Jubayr agtiisa uu yahay. Riwaayada dambe oo tarjamada oo kalaahu naga dambaysa ayaan waxaan ku tegi doonaa Aswad ibnu Yaziid inuu u dhaxeeyo Saciid ibnu Jubayr iyo Caaisha, oo ninka Saciid uu ka raadiga yahay waa taabicigii weynaayo Aswad ibnu Yaziid la dhihi jiray Annakhaci.
Waayahay, akhbara wuxuu ninkaas laga raalli yahay u sheegay hu Saciid ibnu Jubayr anna Caaishata, ummuna Caaisha radia allaahu canha, akhbarathu waxay u sheegtay ninka anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jiro, qofkaasoo takuunu ay u ahaanayso lahu isaga salaatun salaad, salaadaasoo bileylin fii leylin hameen dhexdii ahaatay, oo faqalabahu qofkii uu ka qaalib noqdo calayha salaada korkeeda uga qaalib noqdo nowmun hurdo, ma jiro ilaa hadduu jiro kataballaahu ilaahay wuxuu u qoraa lahu qofkaas ka hurday salaadiisii ajra salaatihi, salaadiisa ajarkeedii uu qorayaa. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa nowmuhu hurdadiisu sadaqatan, sadaqay ku u ahaanaysaa calayhi isaga korkiisa. Waa fadlan min Allaahi tacaala. Markaad ka hurudid salaaddii aad markii hore qof hagaajiye aad ahayd, in Ilaahay ajarkeedii ku siiyo subxaanahu wa tacaala, oo sidaas markaas aad ku heshid ajarkii aad heli jirtay markaad salaada tukatid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.